Madaxweyne, waxaa igu soo dhacday intaan meesha fadhiyey aayad qur'aan ah oo Suuratul Anfaal ku jirtay oo odhanaysa, Ilaahay uu leeyahay: "Wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhatafakum annaas faaawaakum waayadakum binasrih warasaqakum min alطayibaati lacallakum tashkuruun." Ilaahay ayaa ugu abaal sheeganaya mu'miniintiisa 13 sano oo gunnimo ah oo ay ku noolaayeen Maka, ayagoo tiro yar lagu gumaysan jiray, lagu xaqiiri jiray, oo Ilaahay uu geeyey oo Madiina oo dadkeedii ay soo dhoweeyeen oo halkaas madax ay ka noqdeen oo guulo waaweyn ay gaareen. Ilaahay wuxuu leeyahay: xusa oo xusuusta mu'miniinta mar aad tiro yaraydeen, mustadcafuuna fi lard, Maka laydinku gumaysan jiray, laydinku gumayn jiray, oo takhaafuuna an yatakhatafakum annaas, oo aada cabsi ka qabteen in laydin dafo markaad bannaanka u soo baxdaan oo laydin miijiyo oo hal hal maadaama tiro yaraydeen ahin. Fa aawaakum, Ilaahay uu idinku soo aweeyey oo idinku soo dhoweeyey Madiina, wa ayadakum binasrih, dagaaladii kala duwanaayoo la galana oo Beder ay ugu horraysana uu hiilkiisa idin garab istaajiyey, warasaqakum min altayibaat, idinkoo waxba haysanna idin arsuqay, lacallakum tashkuruun. Waxaa intaas loo samaynayaa inaad ku xamdisaan. Waxaan xasuusannaa dhibka dadka Soomaaliyeed ay ku jireen, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, iyo maanta meesha ay marayso. Waxaan xasuusannaa in nimanka khawaarijta ah intay madaxa ku soo xirtaan kaamarooyin ay ku raaxaysan jireen dadka inay dilaan, saraakiisha haba ugu horraysa, ciidamada ha ku xigaan, iyo shacabka caadiga ah ee dowladda u shaqeeya. Inay adkayd ganacsatadeenna looga wici jiray Tooratoorow iyo Ugunji, dadku ay kadeednaayeen, maantana meel fiican la joogo. Waxaan intaas u soo xusayaa inaan Ilaahay uga xamdinno nicmadaas weyn ee uuna siiyey. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa una hambalyeynaynaa, madaxweyne, munaasabad qaran oo qiimo weyn leh, ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn u leh. Waa xuska sanad guuradii 66aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidan astaan u ah qarannimada, difaaca iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalku ma aha oo keliya hay'ad amni, balse waa tiirka dowladnimada,